Dhalay gabadha waa dayacan tahay, Manaalna waa dayacan tahay, wayna iska fasakday.
Suma wallahi, anoo qaarka dambareelska ilmahayga saas biilkooda halkaasaa ka raadiyaa.
Noloshu waa sidaan, maalinba qof bay haysataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya.
Waa Maxamed Sharaf Shaam. Tala xagaa ku
Maxamed Afrikaanka yar ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Muuqaalkana duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka hadda ku idhaahdo waa Manaal oo afka furatay, soo karbaashtayna dadkii soo aflagaadeeyey cunugteeda yar. Okay, qodobka labaad ee siraacna waxa weeyaan waa wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada soo fadhiistay, afka furtay, ilintana ceshan waaye, kana hadlaya dhacdo haddii aad maqashid aad la ilmeynaysid. Okay, Manaal oo wada ogsoonaydeen 40 cisho ee u dambeysay inay baraha bulshada gilgilayeen kala togoogu iyo furiinkoogu, iyada iyo Shiine Culay. Haddaba Shiine Culay halkaa layska dhigaba, waxaa la aflagaadeynayay amba loo gafayey waa laba, waa Manaal iyo cunugteeda yar. Dee horta Manaal la garaye, cunug yar oo waxba galabsan oo waxba samayn in la aflagaadeeyo oo wax laga soo sheegaa, taas waa khalad. Manaal lafteeda waxyaabahaas aad baa loogu qurux badan yahay inaad ku tiraahdaan, yacni hadallo gubaya, dareen ahaanna qofkii beddelaya. Haddaba gabadheeda amba cunugteeda yar ay Soomaalidu u daadatay, wax kasta ha yidhaahdaane, balse ugu dambeyn waxay ku soo jawaabtay amba ay ku soo karbaashtay dadkii soo aflagaadeynayay heestan. Balila daawo. Adaa igu filan adduunko, markaad faraxdaan farxa, yacni markaad farxad aad ii muujiso ayaan ilaawaa dadkan ku soo aflagaadeynaya, waxyaabaha xunna kaa soo sheegaya. Wallaahi horta Manaal waa boqorad, waxaanay dhaataa dadkan soo aflagaadeynaya, waxyaabaha xunna ka sheegaya. Waxaan arkay dad baraha bulshada inta soo fadhiistaan sheegaya oo Manaal la eedeynaya oo leh Shiine Culay yacni haddii uu ka tegey waxaa baaba'ay cunugtiisa iyo xaaskiisa Manaal. Horta ku dambaabi mayno Shiine Culay safarada uu tegayo, dhihi mayno dantiisu wataa. Laga yaabaa inuu isku dul wado oo howlo uu shaqo u wado oo xaaskiisa iyo cunugtaba labadooda inuu isku dul wado una biilinayo, inkastoo baraha bulshada loo soo geliyey in labadaas kala yaaceen isna fureen. Okay, waxaa leeyahay Manaalay marnaba hoos ha isku dhigin, yaanay kaa awood weynaan dadka nacabkaa waxyaabaha khaldan kaa soo sheegaya. Walaalay, mar walba dhiirigelin ha kuu noqoto hal eray oo khaldan oo adiga ku gubaya in lagaa soo sheegaa. Maanta gabadh baa tahay horta, waxyaabahaasna dareen ahaan way ku gubayaan, mana fiicna. Balse haddii ay isfureen iyo haddii kaleba taas iyagay u taallaa. Balse ma aha gabadha inaad ku carartaan ood u qortaan hadalla aada u gubaya oo ay ka mid tahay markii hore ada maxaa ku geeyey. Waad garanaysaa Soomaalidu waxay kumatiga kusoo qorayso, waxyaaba aanan sheegi kareen. Okay, waxaan leeyahay gabadhaas ha laga foqo. Okay, haddaba qodobka labaad een si raacinaana wuxuu ku saabsan yahay waa wiil dhalinyara oo naafo ah, yacni naafanimada umuu dhalan ee waxaa ka dambeeyey sheekh. Yacni wuxuu yidhi nabar baa iga soo baxay, kadibna halkan dhakhtar ka aadi lahaa ayaan ka doorbiday inaan sheekh u tago, yacni qur'aan saar, qur'aan aan saaro. Balse maxaa ka raacay? Daawooyinka loo soo qoray waxay ku noqdeen amba ay sabab U noqdeen inuu naafo noqdo, intiisaa hoosena aanay shaqayn. Subxaan Allah. Balse marnaba ismuu dhiibin, noloshana iskumuu dhiibin. Iminka siduu xaqiijiyey, waxaa ka soo wareegtay muddo gaadhaysa sanad. Okay, wiilkaas asla daawana. Wixii fikirkaaga commentiga noola wadaag. Muuqaalka gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Suma wallahi, anoo qaarka dambareelska ilmahayga saas biilkooda halkaasaa ka raadiyaa.
Walaal, muuqaalka iska indhatirin, waa ammaan lii kaasoo dhiibay. Iga hoo walaal ammaanadan. Cabdiraxmaan Cali Maxamed wuxuu ahaa shaqsi iska shaqaysta, carruurtiisna u xamaashtaa. Markaasi qayb jirkiisa ka mid ah ayaa waxay ka soo baxday nawar, wuxuuna tagay meel Qur'aan laysku saaro, waxaana laga soo siiyey mindaawaad. Mindaawaadkaasna markuu isticmaalana qaybtiisa dambena wuxuu ka noqday naafo. Subxaan Allah.
Dhibaatada ugu xoog badan oo maanta i haysata halkaasay iga soo gaartay, anoo caafimaad qabo oo dee Qur'aan saar aan ugu tagay oo nabarkaas iga soo baxa aawigiisa. Wallaahi hadda waad aragtaa, hal san iyo bar koombaha ku jiray oo maaragta isbitaala ka daba wareegayay 2020-kii, 2021-dii iyo 2022-dii markay ay ahayd bisha lixaad ka soo baxay. Hadda meesha liigu yiray Hindi aad, amba Hindi haddaan awoodinna Turki aad baa liigu yiray. Marka Soomaali Maxmed waxaa idinku codsanayaa, qofkii aa wax ii awoodin aad muuqaalkan ha ii share gareeyo si walaaltinimo, si Soomaalinimo inaad i garab istaagtaan. Nambarkaad igula soo xiriiraysiinna waa +25261545050. Magac ku qoranna waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Walaalkaygii, sida muuqaalka aan liisoo gaarsiiyey, liisoo diray, aan usoo dhigay, adna Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa inaad garabkiisa istaagtaan walaalkeen Cabdiraxmaan. Haddii aad wax u awoodin xataa u duceey, muuqaalka xataa usii share gareey. Qof Ilaahay wax u dhiibay siduu Cabdiraxmaan garabkiisa u buuxiyo. Aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Wallaahi Ilaaha ii jeedo, dhuxushaan maanta dadka qaar way ka faanaan, laakiin aniga aabbo Soomaaliyeed ahay.
Aabba Soomaaliyeed fariintiisa iga gadooma walaalayaal. Aabbaha Soomaaliyeed fariintiisa waa nila wadaagnay, balse Soomaaliyay wax idinka qarsan ayaa jira, taasoo ah Cabdiraxmaan goormo ayuu bilaabay in uu dhaho halii caawiyo?
2022-dii bishii lixaad markaa isbitaalka ka soo baxay ilaa hadda halii caawiye sidaa u dhahay. Sug, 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 abti, muuqaalaa duubaya ukaada. Sug, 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 dhuxul maar haye haye hoo tartiibkaada ya.
Markuu codkiisa meel dheer u gaar waayo aabbahan Soomaaliyeed, muxuu go'aansaday maadaamuu garab waayey?
Intuu qof Ilaahay aga soo diraayo, waxaa go'aansaday inaa dhuxushaan nolosheyda iyo caruurteyda aan ku maareeyo. Marka Soomaali Maxmed, waxba idinkama qarsoona, wax walba waad aragtaan, indhihiina idin maclan ah. Anigana waqtigaan bilaabay hal iisoo garab istaago. Wallaahi dee garabkeyga cidna hadda uguma jeedo.
Soomaali weyn, aabbaha Soomaaliyeed, please garab istaaga. Haddaad wax u awoodin xitaa muuqaalkiisa u share gareeya una duceeyo insha Allah. Qofka raba inuu caawiyana waxaad ka caawinaysiin afkiisa ayuu idinka sheegaya insha Allah. Caawiyo walaalayaal.
Hadda Soomaaliya waxaa idinka codsanayaa Turkiya amba Hindiya sida la iigu qaadi lahaa inaad garab iigu siisaan, aad maaragta aad soo garab istaagtaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinkana ha idinkaga siiyo.
Aabbaha Soomaaliyeed qadar baa ku dhacay maanta. Shalay hadduu ahaa nin lixdiis lixaad dhammaystiran, shaqaysanaya, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa maareysanaya, maanta ininkoo idin hoos fadhiya, Ilaahay ku sukow, caawiya walaalayaal. Qofkan wax awoodin xitaa u duceey oo muuqaalkana u share gareey walaal. Nambarkaad kala xiriiri kartaan afkiisa ayuu idinka sheegayaa, la xiriira walaalayaal. Anigoo iga ilaali booya waxaa idin leeyahay isku naxariista siduu Ilaahay noo naxariisto. Nabadgeliyo.
Nambarkaad igula soo xiriiraysiinna waa +25261545050. Magaca ku qoranna waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Sogo maanta ka hadli mayno sports, dhaqdhaq iyo faakiyeysi iyo qosol qosolna ka hadli mayno. Noloshu waa sidaan, maalinba qof bay haysataa. Adduunyada xil ma laha buu yidhi Siciid Taariikha, xiliba dhan bay jirtaa. Xaaje shalay ladnaabaa maanta xoola haysan. Walaalkan aqoon uma lihi, wallaahi ma garanayo magaaladuu joogno, wallaahi oo bilahi inaana garanayn, waan dhaartay aroor weeyaane.
Laakiin muuqaalkiisii baa dhowr qof ii soo dirtay. Xaashaa lilaahina, waana ka aamusi waaye. Aabbanimada wuxuu tahay buu sheegay. Wuxuu ku leeyahay, anoo xanuunsanoo naafaa baan carruurtayda haddana nolol maalmoodkooda u dhiciyaa, dhuxul buu ka shaqeeyaa. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahow, Ilaahow adaa mahadsan, Ilaahow adaa mahadsan. Ninkan Ilaahay laguma waayin, dhaqaalana uma waayin, laakiin imtixaan baa ku socda. Annaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi uu naga baqayo lixaadkeena nooguma dhammaystirin. Nashaadkan iyo quruxdan iyo haybaddaanna cabsi uu naga baqayo nooma siin. Annaguna imtixaan baa nagu socda, asna imtixaan baa ku socda. Walaalkayu sabar, insha Allahu tacaala. Walaalkan muslimka ah haddaadan wax u awoodin buu yidhi, haddaadan wax ii awoodin xitaa muuqaalkayga ii sheergare walaal, Ilaahay dartii. Hadda Ilaahay dartii walaalkan u caawi meel kastoo aad joogtaan. Dalka wax laygama qaban karuu yidhi, Hindiya ama Turkiga mana awooduu yidhi. Dhuxul buu iibiyaa, waad aragtaan. Xaashaa lilaahi, intaa ka badan ma sii hadli karayee. Ninkan walaalkay aan caawino. Nin weliba wuxuu awoodo, lambarkiisa wuu sheegaye, lambarkiisa codkiisa dhegayso, lambarkiisa asaa sheegaye, walaal u dhegayso. Ee waxaa awoodid u dir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, waxaa rabta u dir. 0.5 haddaa u dirto, 50 cent waxbay u taraysaa. Subxaanaka yaa cadiimi. Muuqaalkana u sheergaray. Wa min alaayaat. Walaalkayow, adiguna sabar, Ilaahay xanuunka dambe dhaafa kaaga dhigo. Maalinta la qatan yahay, la qaaban yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga ha dhaafo, kiina kii adduuniya kii aakhiraba Ilaahay ha dhaafa, insha Allahu tacaala. Sabar, carruurtaadana way barbaaraysaa. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan awoodo tabartayda ah, xaasha lilah, kaa hakramaayo, waana kuu soo diraya insha Allahu tacaala. Adiguna walaalkayow, haddaadan u awoodin inaad wax u dirtid, please and please, muuqaalka keliya u share garay. Amaan Allah.
Haddaad riya yahay